Si wax looga qabto xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta laga dhagax dhigay deegaanka Hilikiliyo ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka qayb galay dhagax dhigga mashruucan wasiirro ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo bulshada deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, waxaana uu bogaadiyey mashruucani.
Oo dayactirkaas ay ugu talagaleen in rabraab aad u adag oo dhagax ka samaysan lagu sii adkeeyo buurkii hore u yiilay. Dayactirkaas cabirkiisuna uu dhan yahay 79 kilomitr square, dherarkiisu yahay 2002 mitir iyo bar uu yahay dherarkiisu, dhinaca kore oo koruqaadistana uu yahay 3 kilomitr, 3 mitir iyo bar, 3 mitir iyo bar laga rabo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqaalahaas dowladda Norway oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway bay iska kaashadeen. Waxaan jecelnahay oon Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo magaalada Beledweyne kii ay ku guulaysan lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey mashruucan laga hirgelinayo gobolka.
Waxqabad fiican baa inoo muuqda, welina naguma filna. Yaa welina faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad aad umahadsantihiin ciddii ama ka qaadatay technication aqooneed ka qaadatay ama dhaqaalo ku bixisay ama u soo safartay, intaba waa u mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinaciisa goobta ka hadlay.
Mashruuca Helikeliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway, ayna hirgelinayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, aan iska kaashanay. Mashruucaasoo runtii muhiim u ah, la garan karo magaaladan markii biyaha kusoo fataheen dadaaladii ay sameeyeen guddiga Helikeliyo sidii loogu hortegay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in maxaan ku dhaha la helo xal waaro.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsame, ayaa ka warbixiyey muhiimadda mashruucan uu leeyahay magaalada Beledweyne.
Research la sameeyey oo aan isla samaynay wasaaradda qorsheynta federaalka, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Researchkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkaynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy, ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqaayo lacag dhan 1,100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha Allah, oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa sheeg aan dhagaxa aan dhignay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay oo waxyaabihii kaloo la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay, ee gobol soo martay, ee dowlad goboleed soo martay, la kaashatay federaalkii, kadib deebixyaalkii ay ula tageen.
Shukur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.